Warbixinta sanadlaha ah ee hay-adda CPJ ee saxafiyiinta dunida ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay weli tahay waddanka ugu halista badan dunida ee saxafi uu ka howlgalo, iyadoo kaalinta koowaad ka gashay liiska waddamada aan xallin dhibaatooyinka saxafiyiinta. Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay dalka ugu horreeya dunida ee aan la qaban ama cadaaladda la horkeenin dadka dila saxafiyiinta, kadib qiimeyn la sameeyey oo sanad walba la soo saaro. Waddamada Suuriya, Ciraaq iyo Koonfurta Suudaan ayaa iyaguna liiska ku jira, iyagoo ah waddamada ugu badan ee lagu dilo saxafiyiinta islamarkaana aanay helin cadaalad ama garsoor saxa. Colaadaha, deganaansho la'aanta siyaasadda iyo hanaanka cadaaladda ama garsoorka oo liita ayaa sabab u ah tacadiyada iyo dilalka joogtada ah ee saxafiyiintu ay waddamadan kala kulmaan. Hay-adda CPJ waxay ogaatay in 81% aan lasoo qaban dadka dila saxafiyiinta dunida oo dhan, taasoo walaac xoogan ku abuureysa saxafiyiinta islamarkaana halis gelinaysa shaqadooda. Dalka Afghanistan oo ka mid ahaa meelaha ugu xun ee saxafiyiintu ay ka howlgalaan ayaan iminka lagu sheegin warbixinta inay wajahayaan khatar cusub. 278 saxafi ayaa la sheegay in 10kii sano ee tegay lagu dilay dunida oo dhan, iyadoo waddamada qaar ay xaaladoodu soo wanaagsanaanayso ama saxafiyiintu ay ku shaqayn karaan badqab, halka waddamo kalena ay xaaladoodu ka sii darayso. Saxafiyiinta dunida ayaa wajahaya cadaadisyo kala duwan iyo tacadiyo xataa dowladaha horumaray, balse waddamada dunida saddexaad iyo kuwa colaaduhu ka aloosan yihiin ayay ka jirtaa khatarta ugu badani. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.